Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaan jeclahay, channelkii ku xiran, aad baan idiin salaamaya. Walaashin Sacdi oo idinla isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba idin tahay wanaagsan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya asxaabta cusub ee mar walba nagu soo biiray. Waxaa leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Haddii aad nagu cusub tahay, aad videoga ay tahay marka ugu horeysa aad daawanaysa, please subscribe noo dheh, like noo saarata, video ka hesha noona share garee, commentigan wixii raayigaaga noogu reeb hoos. So maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo, waxaa liisoo weydiiyey cream oo gaduudka baabi'inayo, cream gaduudka baabi'inayo. Maanta waxaa idin wadaa creamkan. Waa arkeysiin oo maleynays ogya. Waxaa la dhahaa Miss Beauty. Miss Beauty waxaa ku dhaha ma ahan cream ani keligeyga maanta haddaa dhaho waa ka faaloona. Waxaa umaleynaya videoga inaan idinku dheereeyo, laakiin waa bahlaa idinka hubo. Creamka saa arkeysin Miss Beauty aa lahaa. Saa hore idinkaga ballan qaadane, cream walbo aan isticmaalay ama cream walbo aan reviewgiisa garanayo ama aan garanayo macnihiisa iyo howlahu qabanayo, waxaa idinka ballan qaaday inaan idin soo gelinayo. So kareemo badan aan soo aruuriyey oo dukaanka aan kasoo qaaday si idinkana aa uga faa'iidaystaan, anigana mar walba oo aan jaanis aa helo aa idinkugu faa'iideeyo. Maanta creamkan Miss Beauty muxuu qabanayaa, Sacdiyo? Waa inay idin faahfaahisa, soo maahan? Ujeedada waa halaas oo keliya. Creamkan wuxuu baabi'inayaa gaduudka. Kow, gabdhihii gaduudka soo weydiinayaan, whiten qurux badan oo ku siinaya oo thuma wallaahi ani aahuba waaye. Horta mid hal secret aa jiro oo maanta aan rabo inaan idin sheego. Gabadha hadday isqurxinayso oo ama aroos ay tahay ama waxa ugu muhiimsan gabadha isku qurxisa arooskeeda waaye, soo maahan? Creamkan waa creamka ani arooskeyga aan marsan jiray. Waa haddii aad ku qanacdid iyo haddii aad ku qancin, creamkan creamkeyga ani arooskeyga aan marsada waaye. Wallaahi been idiima sheegayana, wax kale kuma marsanin. Waxa kaliya iigu soo xigay oo si aan la marsado wuxuu ahaa doornada Turkiga, toona Turkigan ku isticmaalayay. Keligiis maan isticmaalin, laakiin keligiis waqtigaa isticmaali jira way jirtaa oo maasha Allah wejigeyga ii ahaa. Horta weji haddaa dark spotka leedahay waa isdeynaysiin, black dark circles haduu leedihiin waa isdeynaysiin. Waxaa kuusoo haray isha gaduud, dadka meelaan ka gaduuto kaleeta waa isdeynaysiin. Creamkan 100% pure waaye, anaa idin dhahayo, ma ahan maanta waxa aan idin dhahayo kama warqabin mana aqaani macnihiisa. Creamadana badanaa saad ogtihiin waxaa laga keenaa Bakistan laga keenaa. Kareemada noocan oo dhan designadan u sameysan Bakistan laga keenaa. So creamkan Miss Beauty aan dhahaa, haddii aad guduud kugu jiro adoon waxba kale ku isticmaalin, please wejigaaga marso. Anid wejigayga waa kana saan uu egyahay ya hadda horta kasoo kici, wallahi waa soo cadeysta bis video hore usoo fariista because howlo badan ay kala daadsan inaan suuq u cararaa rabaa. So sidaa daraadeed waxaa is dhahay yariista maadaama ay hurdeyso, intaadan bixin video inaad kasoo tuurtid waayo. Waa kaas, hadda waa soo kacay. Ku dhawaad baan idiima sheegayo, wallaahi almost 2 month maa dhihi karaa inataa jecla, 2 month ku dhawaad wejigay kareen oo regularly aa dhahay kareemakaanaan ka helay aa maalin kasta marsadaa ama weji kareemkaana aa wejigayga maxaa dhihi jira aa u laazima maalin kasta aa marsanaa ma jiro. Waxaa laga yaabaa once a while markaa video duubayo inaa markaas idinku hormarsado, wax yar kadib video markaa dhameeyana aa iska dhaqo. Marka ma ahan maxaa la dhihi jira wax uu effect ku geysana macnaheeka. Creamkanan kala hadlayaa. Creamkan ani hore usoo marsin jiray guys, hore usoo marsin jiray. Kareena weligay soo isticmaalaya waaye. Kareemkii muddadii nolosheeda igu farxadda badneed aa isticmaalaya waaye, ma ahan midaa hadda bilaabayo. Creamkan haddii uu gaduud kugu jiro, please, lacag badan xataa ma joogo. Gabdho badan isu weydiiya arkaya, "Sacadii, creamkaas meeqaa la gadaa, meeqaa la gadaa?" Creamkan $3 la gadaa suuqa haddii aad Nairobi joogtid. Haddii out of Nairobi aad joogtid ma garanayay meelaad ka heli doontid. Horta haddaa Mombaasa joogtid creamkan ma ka arkaysid, because hadda kahor anaa raadiyey, muddaa raadinayay markaa Mombaasa joogto oo 19kii, waana ka waaye, maaqan sababta. Haddii aan Nairobi joogo, haddaa Mombaasa joogtid, maybe dadka inta inooga diro, laakiin xagga qof gada dukaan uu gada maanan arkin. Haddii aad gadgaduud leedahay, please creamkan isticmaal. Haddaa rabtid wax kalena ku isticmaashid, antimax aa ku isticmaali kartaa.
Ama waxaa ku isticmaali kartaa doonar Turkiga ku isticmaali kartaa haddii aad dooqaaga ay tahay. Waa Soomaaliyana waas ognahay adduunka waxa qasqasna u jecelnaa, soo maahan? Haddii aad wax qasqasuu diyaar u tahay, waa ma isticmaali kartaa. Haddii aa oil tahay, sidoo kale ma isticmaali kartaa, waa meesha taalo. Haa, haddaa oil tahay waa isticmaali kartaa, because anaa oil ahaa waan isticmaalayay. Dry haddaad tahana sidoo kale waa isticmaali kartaa. Creamkan kuma jirto wax oo maxaa la dhihi jiray, wax effect ah oo u geysanaa qof dryna kuma jiro. Asaa oil ah, wuu jilacsan yahay. Xataa markaa fiirisid kareemada badanaa jilacsan oo markaa marsatid oo wejiga markaa marsanaysid wejiga kulumaayo, aad iyo aad u fiican. Ani waan jeclahay, ma jecli kareen adeeg ah oo wejiga maantan aasan ku dhahay, ma jecli. Kareenka waxaa jeclahay wax yar dhac asagoo marka qaarkood ii marsanayan shaarintaas ka xirtaa, magaala iska aadaa. Taasna ma ahan macnaheeda inuu kareemka yahay kareem aan oo maxaa la dhihi jira wax kale lagu marsado u baahan ma ahan. Anaa idin sheegaa, kareemka uma baahno in wax kale lagu marsado, guys. Haddaa keligiis marsanaysin waa maasha Allah tabaarakallah, whiten qurux badan uu ku siinaa. Haddaa aa wax ku isticmaalaysidna kaba si fiicanbo gas. Ani waxaan ku isticmaalayay creamkii aan isticmaalay arooskayga waaye. Sawirkeygan intaa idiin soo saara ka fiiriya. Adduunka caddeena jeceshiin mogta. Saacadii waqtigaas ay ahaa jirtay, hadda say tahay, insha Allah halkaas idin soo saara videoga, ka faa'iideysta. Soo creamkan Miss Beauty aa la dhahaa, Nairobi waxaa ka heli kartaan, Hong Kong qofkii yaqaano wuu yaqaanaa Hong Kong, qofaa kaseen ma jiro. Creamka inaan furo maro because dukaanka raba inaa u celiyo, saa arkaysiin waaye, wuu xiran yahay. Maxaa la dhihi jiray, dukaanka haddii aad u baahan tihiin nambarkiisa oo originalka saxda a u baahan tihiin, please commentiga iigu reeba si aan dukaanka idinkugu xariiriyo. Hong Kong ku yaalaa, meeshaasaana ka helaysan cream ayu nuuc. Haddaa rabtid jirka haddaa marsatid, haddaa u baahan tahay maxaa dhihi jira kiibo oo wejiga, wax aadan ka helaynin. Iyo saliideena oo maxaa dhihi jiray Magic meesha ka heli doontaa iyo shaambadeeda insha Allah, ayadana meesha kama marno mar walba, maadaama gabdhihiygii ay u baahan yihiin waxyaala ay isku qurxiyaan, tintoodiin inay qurxiyaan, aad aad u fiican taasoo. Marka insha Allah ballanteena waa sabi maxaa dhihi jiray Miss Beauty. Miss Beauty dukaanka laga doonto haddii guduud wejigaaga leeyahay. Haddood aadan Nairobi joogin, insha Allah waxaa rajeynayaa meesha aad joogtid inaad ka heli doontid. Haddii wejigaaga guduud lahayn aada u baahan tahay inuu kugu cadeeyo, waa kugu celinaya. Waxaa ku marsan kartaa doonar Turkiga oo midda waaweynta ah, ama waxaa ku marsan kartaa Antimax. Labadaas wax ka fiican ma lahan. Wax kaleeto wejigaaga ha iska marinin. Haddaa rabtid wejigaaga inuu oo maasha Allah nadiif qurux badan oonan zaa-id waaw cadaan oo aadan u baahnaynne, keligeed marso. Soo marka maasha Allah maanta videogan halaas uu ka egyahay. Waxaan aad aad ugu mahad celinayaa gabdhihii sida wanaagsan iiga soo codsaday inaa soo geliyo video oo ama cream oo baabi'inaya gaduudka. Waxaan leeyahay waa rajeynaya inaad ka bogateen misena ka maxaa dhihi jiray aad ka heli doontaan videogan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.